Munaasabadani lagu muujinayo ku dalxiiska degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan maamulka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, ururada dhallinyarada degmooyinka gobolka Banaadir iyo dalxiisayaal ka yimaaday degmooyinka kale ee magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca ammaanka ee maamulka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, Cabdulqaadir Cali Faracade, oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu ka hadlay soo dhoweynta dalxiisayaasha imaanaya degmada Dayniile, isagoo sidoo kalena soo dhoweeyey agaasimaha cusub ee loo magacaabay dalxiiska degmadaasi.
Waxaan hadda meeshan lagu qabanayo oo caawa la iskugu yimidna waa walaalkeen Daadir Maxamed Xuseen oo ah madaxa agaasimaha iyo bilic soo celinta degmada Dayniile.
Sidoo kale waxaa halkaasi khudbad ka jeediyay agaasimaha dalxiiska degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, Cabdulqaadir Maxamed Xuseen, kaasi oo sheegay inay kordhinayaan adeegyada dalxiiska ee degmadaasi.
Anigoona xil gooni aana ka helina ka shaqey jiray. Insha Allah wax walbana waa ka wada shaqaynaynaa. Qof keliya wax ma qaban karo. Muhiimadda waxaa waaye in laisla wada shaqeeyo.
Degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa waxaa inta badan maalmaha Jimcaha iyo Khamiista u soo dalxiis taga boqolaal dadweynaha ka kala yimaada degmooyinka kale ee gobolka Banaadir iyo dalka dibaddiisa, kuwaasi oo nasiino iyo damaashaad u soo doonta degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.